Bay soo saareen xafiisyaday qusaysay warbixinta soo saareen. Waxay dhaheen, war digtoonaada, waxaasaanu maqalnay ama xogtooda haynaa. Afka qayla lagu shubtay. Xalay Muqdisho lagama seexan. Rooble la dil adda Rooble waa kaad ogeydoo fulaynimo iyo doqonnimo iyo afgarocnimo isku darsadaan. Habeenka dhow waa la dila, waa la dilaya isagoo 1000 askari waardiyeyso buraha waa laga dhaartay. Kiyoo la yidhi waxbaa jir jira, waxbaa jir jira, laa ilaaha illa. Xalay ma seexan kii Rooblaa, xalay ma seexan. Xataa meesha madaxtooyada oo 2000 oo ciidan oo Soomaaliya iyo hal iyo shan ururo haddii aan ku ron yahay Amisoma ay waardeynayso. Xalay wuxuu yidhi, dhulka hoostiisa gurim ku yaala qodan, halay qodo meel aan galo. War meeshaa nuclear kugu soo dhici mayo. War dalka haddii nuclear ku dhacaan adiga Farmaajo wada dhimanaysaan. War fariisaa laga kari waaye xalay qaracan hurda mad aan. Markaasaa nimankii isdaari jiray, ileen waxaan maqli jiray fulay hargaha looma jabiyo. Qofka fulayga hadduu qararac kaaga yeedho, iyagu waxay dantay ka leeyihiin waxa weeye inay ninkaas sii kiciyaan miskiinka. Markaasay hargey jibin, ra-iisul wasaaraha loo socdaa, waa la dilayaa, Fahad baa soo qorsheeyey, waa uu dilay. Oo walaalayaalow, Fahad hadduu soo qorsheeyey ama uu Rooble dilayo, ma qof baa anigu haddaan kuu socdo rabo inaan ku dilo, ma intaan idaacadda ka hadla ku dhahayaa hebelow anaa kugu soo socday isakay waardiye? See waxay idinka yihiin? Kaalay, nimankan mucaaradka ahi ma dhallaanka ya ilmahay u sheekeeyaan? Ilmuhu waa kala yahay, ilmaha yararkaayo 5 jirka wax ka hooseeya miyay u sheekeeyaan? See haddii Fahad idin dilayo oo aad Fahad ka baqaysaan, waxaan maqli jiray giira futada ay figlay arigoo orgugu baa orgugu subaxii markii arigu faafayo wuxuu dhahaa giiro giiro geeskayga ku daaq. Fiidkii mar allaala markay qoraxdu dhacdana wuxuu yidhahdaa giiro giiro dabada ay figle. Nimankan mucaaradka ah ee ninkaa miskiinka ah oo dabadu fig leedahay qulaxa u tumayo, qulax bay u garaacayaan. War haddii Fahad dilayo, Fahad ma idaacaddu ka sheegi lahaa? Wuxuu dhihi lahaa hebelow waa kugu soo socdaa, waa ku dilayaa, difaac siiga. Isagoo hormoogaa dagan buu dili lahaa. War yaa alla yaqaana ummadii Nabi Maxamed, war ma caruur baad u sheekaysaa? War ninkaa miskiinka hawaalina. War Rooble waa nin miskiina, waa nin alihi alla yahay, eed badan saari mayo. Waxaas isagu waxba kama oga. Nimankaa ciidankaa digniin bay siiyeen hay-adda NISA. Fahad ma xukuma hay-adda NISA, waxba kama gelin. La taliya madaxweyne hadda wuxuu yahay Farmaajo u yahay. Nin la Yaasiin Farey baa xukumo, Abgaalah, Abgaal wiil ah baa xukuma. Wiilkaa Fahada waxaa loo cayrsanayo midhaa waa reer aw axsannimada, reer aw xasannima ka soo uraysa, kana farmaajonimaa ka uraysa, kana reer aw xasannima ka uraysa. War hooy, anigu xaqaan sheega. War beenta ma jecli in lagu laalaabto. War wiilkaa waxa loo eryanayo wax kala maa, waa reer aw xasannimo. War Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, hadda Fahad hadduu dambiilo yahay, Yaasiin Farey oo taliyaha nabad sugidda ah oo Fahad inta ay wada shaqaynaya ku-xigeenkiisi ahaa oo haddeerna haystaa diyaanku nabad sugiddii, waa Yaasiinna waa rasuul soo daahiray, ninka la yidhaha Fahadna waa dambiile. Taa waxaan oga golnaya Fahad kursi, Yaasiin Farey kursigiisu ju lasu odhan mayo, sababtoo ah waa wiil Abgaalo Wacaysle ah, Wacaysle xanaaqaya. Kan haddii Habar Gidirna afka kuma taagi karo, wiil Wacaysle ah oo Xamar jooga afka kuma taagi karo. Laakiin wiilkaa Fahada waxaa loo cayrsanaya, qabiilka dhan u cayrsanayaan, waa inuu reer Awaxsan yahay keliya taase. War been baa idiin sheega, war munaafaqadiga ma aha, war wax isku diriga ma aha, laakiin runta bayaanka waxa in la caddeeyaa fiican. Fahad maxaa loo cayrsanayaa? Maxay Fahad u yeeraysaa? Nabad sugid maxaa kursigiisi xubintiisi baarlamaanka oo sida sharciga loo soo doortay oo 300 iyo xoogaa xildhibaan qaabkii kusoo baxeen kusoo baxay, oo weliba isagu kaba hufnaaba oo aan qayla ka yeerayn oo aan qabiilkiisu haysan oo halkaa kursi la soo baxay, kursiga Fahad baan ku dhegan. Maxaa keenay? Muxuu kaga duwan yahay intii Hirshabeelle ka soo baxday 43? Hirshabelle muxuu kaga duwan yahay? Anaa ii sheegayo wuxuu kaga duwan yahay. Waa reera u Xasan weeye, jifiyar buu ka dhashay weeye, reerkiisu ma hubaysna weeye. Waa intaa wey. Yaa ku dhegan? Habargidir baa ku dhegan weeye, Habargidir baa haysata weeye. Anaa Rooblaabaa reer Xasan shab reer Xasana dhaafi kara weeye. Wiilkan anoo Habargidira, wiil reer Xasana haddii aan ku cuna qabateeye oo irsaaqada iga xiray oo ii dowladeeyey. Intaa wey, intaa wey, wax kale maaha. Anaa ka laandheersan, anaa Habargidira, anaa xubinta ka reebaya, reer Xasan baa naga dhex muuqan kara. No, intaa weeye, wax kale laguma haysto. Haddii wax kale lagu haysto, Yaasiin Faray waa kaase, waa wiil Wacayslaaya. Car inta Rooble iyo midka xunkaa oo boorsada ku wato, boorsada midka ku wato.
Oo aniga ila reerka oo Dani baa inta boorso Samsoneeda saa qof u dhexgeliyey, qof saa u dhexgeliyey la yidhahda magaciisa. Wuxuu yidhi boorsu u dhiibay, suu maxay tahay? Suu yidhi Muuse Geellaa ku jira. Saas intuu qaaday buu Roobland wuxuu u dhiibtay nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq boorsada ahay buy. Markuu rabo inuu ka hadalsiiyo, sa boorsada jinyeerka saa ka dhahaa, wiiq, ma nooshahay? Suu dhahaa, suu yidhahdaa hadaloo saa dheh. Markaasuu yidhahdaa saasay saas weeye, wirriq, waa lagu xiraa boorsada. Marka midka ku jira iyo Rooblaba bal car inta isla hadlaan ama israacaan ama cirka soo leefaan wiilkaa Yaasiin Faraya, ileen inta uu haddii wax hadduu dembiba galay ninka la yidhaahdo isheeg fa hadduu dembi galay, Yaasiin waa la galay, car ha dhaho kursiga bahalkii, weliba kursigiisoo laga qaylinayey oo caysroona qaylinayey oo uu baad iyo xoog kula baxay, car ha laga daba hada. Hadda waa wir kusii fogaan mayo hadalka intaasaan le. Marka ninka waxaa loo cayrsanayo roob loo dilaya, roob loo dilaya, wax kale ma in Muqdisho qalalaasa laga kiciyo. Haddii alla ku reelyahay ciidan baa soo gelinaynaa. Maanta waxay bilaabeen inqilaab baa jira, Indha Cadde arey, inqilaab baa jira, 12-ka inqilaab baa lagu beegaya. War yaa inqilaabo horta? Wax horta Farmaajona inqilaabay oo Farmaajo dekadiina waa haystaa, airportkiina waa haystaa, madaxtooyadiina waa haystaaye. Qofka waxa inqilaabaya marka adduunka inqilaab dhacayo, ninka waxa inqilaabayahay inuu airportka, dekada iyo madaxtooyada qabsado wax u inqilaaba. Asagaa is inqilaabaya, asagaa baa meesha haystay. Muxuu inqilaabka Indha Cadda ka sheekeynaya? Inqilaab baa jira, arey, inqilaab baa jira, 12-ka, 12-ka soo beegaya, 12. Waa dad wareeray, waa wareereen, caada wareer maqli jideen, waa dad wareeray wey. Bal maxay tahay? Yuu ka inqilaabaya? Yuu ka inqilaabaya? Yuu soo inqilaabaya? Asaga baa madaxtooyadii fadhiya, airportkiina asaga amar ka bixinaya, dekadiina asaga amar ka bixinaya Farmaajo. Bal yuu ka inqilaabaya? Yuu soo inqilaabaya? Inta balday inay wareereen taasaa ku siyaada. Wiilkaana in qabiil ahaan lagu cayrsanayo, Ilaahu caawa ma sheeg, Rabbi oo markhaanti ka ahaw, caawa ma sheeg. Soomaaliya markhaanti ma iga tihin? Clipkaygaa sii share gareeyay. Soomaaliya markhaanti ma iga tihin? Caawa mubeen baan sheeg. Yaasiin Faraya maxay kala duwan yihiin ninka la yihahdo muxuu ahaa 5ta sano waa niman wada shaqaynayo, taliyihii taliya ku-xigeenkii weeye, nisay wada fadhiyeen. Maxay ku kala duwan yihiin iyo Fahad Yaasiin? Waxa anaa ii sheegay waxay ku kala duwan yihiin. Midna waa Wacaysle, waa wiil Wacayslaayo Abgaale oo Muqdisho dhex fadhiya unukaale. Midna waa wiil reer Aw Xasana, reer Aw Xasan. Intaa weeye. Reer Aw Xasan waa jifiyar baa la leeyahay, aan maquunino, aan dilno. Intaa wey wax lagu ordayo, intaa wey qabyaaladda qurunka biyo dhigtay. Ninkaa miskiinka ee baahan ee qolada ku shaqaysanayso, ee qolada gaashaan buursiga isgaashaan buursatay ee halka jifiya ee ku shaqaysanayaan, waa intaa. Wiilkaasi waa reer Aw Xasane, aan dilna wey. Waxaa qeylo dhacaysa xalay baa Yaasiin Faray baa xalay soo saariday. Yaasiin Faray baa wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay madaxweynaha iyo bahalkii digtoonaada waxaasaa jira. Waa la qayliyey, Fahad Yaasiin baana dilay. Fahad waa shabeel. Shabeel baa waxaa la yidhi, shabeel baa waxaa la yidhi, haddii ala kuri ilmihiisi baa geel kaga tuntay, geel baa ilmihiisi kaga tuntay. Shabeelow baa la ilmahaaga geel baa ku tuntay. Maya buu yidhi, maya, geel kuma tuma ilmahay, geel kuma hee, ari baa ku tuntay, ari baa ku tuntay. Ilaa asagoo arigu ka adag yahay moogta, shabeelku arigu ka adag, ari baa ku tuntay bi ari. Hadda maya, Yaasiin Faray warqadda ma soo saarin, waxaa soo saaray Fahad Yaasiin. Fahad, Fahad, Fahad lawa xataa war Ilaahay ka baqa. Ar Habar Gidirey iyo ninka amsinka Rooblaan nimanka ku gadaama oo ku shaqaysanayo, Maha Salaad iyo Odawaa ay ka mid yihiin iyo cadaala alcadaaladda Alla kaa qaadi. Ar Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Haddaad Farmaajo la dagaalamaysaan, Farmaajo raggii la wada socda la dagaalama, Odawaa la dagaalama, Farxaan Qarooro la dagaalama, Yaasiin Faray la dagaalama, kuwaa la dagaalama. Maxaa wiilkan reer Xasan ku godan? Waxaa ku godan in jifi ahaan loo beegsanaya ku godan. Allahuma ballaqtu. Qofkii igu diidayaahay baa ii sheegi karaa. Qodobka halkaasaan kusoo xira, qodobkaas halkaasaan kusoo xira. Bismi illahi raxmaan. Waxaan kaloo qodobka aan u gudbaya waxa weeye, halkan waxaan oga hambalyeynayaa oo uga mahad celinayaa gobtii reer Sheekh Isxaaq, duriyaddii. Waxaan leeyahay gobin gob gobdhashaa tihiin, gob gobdhashay baa horta tihiin. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, islaam baa berked ceel weyn baa waxaa kaga dhacay wiilay dhashay. Wiilay dhashay baa islaam berked kaga dhacay. Berked maaha, waa ceel dheer. Habarta halkaas fariista waa barorotay wabaa. Mid habaar oo ayaa rabtay inay biyo ka dhaansataa, waxaa kaga dhacay dalowgii biyaha kaga go'ay. Se inta habartii la soo ag fariisatay, wabaa, oohinka ag fariisatay. Na maxaa kugu dhacay ta loo ooyeysaa? Say tiri, wiilkayga baraagta iga dhacay. Say tiri, adna?
Anna wadaanta iga dhacday, naga akac bay tiri, uqba alla kugu ridi. Wadaan bay looysaa, naagna wiil baa kaga dhacay. Oohintay oohinta kaga darsatay, way ku darsatay, ku darsatay. Waxaan oga gol leeyahay, shalay halkaan aan clip ka duubay, aan wiilkii halkaa garee garow waan ahay lahaa, aan ku canaananayay, aan lahaa oro dadka oohinta kala tag, dhabbayga ahay. Kuwa waxay soo qorayaan, maxaad ka og tahay 900 qofku hadduusan waxaysan? Yes, I know, waa dareemayaa taa. Qofku wuxuu haystaa caw adduuna, wuxuu allaala qofku wuxuu helayo baa u caw adduuna. Hal doolar adduuna, halka doolar baa wax adduuna. Laakiin anigu damiir baan leeyahay, bini aadam Ayuub baan ahay. Masuubada igu dhacday Hargeysa ka dhacday inay igu dhacday igama duwana. Markaan maanta arko mid 10 milyan ka gubatay, 5 milyan ka gubatay, 2 milyan ka gubatay, dee Ayuub baan ahay anigu. Wax kasta ahaa wax igu dhaca sabab aniga waxba haysan. Haddaan $1000 wato, 1000 ku gubata meesha, dee meesha kama dhaxo kara. Alxamdulilah rabbil caalamiin kuwa hadday dhahaan arraxmaan raxiim maaliki yawmi diin waan raaciya. Laakiin nasabnimona ma ahayn, dhaqan xumana, dhaqan xumaan u ark Ayuub ahaantayda, dhaqan xumaan u ark. Wiilkii milyanka iyo 2 milyan, kuwii 10 nin 10 meherood lahaa baa tobankiiba sagxadda maray oo hadlayoo lahaa koob shaaha ma iibsan karo, koob shaaha niil ma $1000 baan oohin lacag istaagi karaa? Weliba alxamdulilah rabbil caalamiin bula. Maanta waxay sameeyeen, qofkii bay raadiyeen. Anigu ilaa xalay waa raadiyey, waana waaye, waa iska seexday. Waa raadiyeen, gabar baa soo heshay, saan TVda ka daawaday, guri bay geysay, 900 bay dhab ku siisay. Nin kalea u yimid, 1000, asna 1000 buu u dhiibay. Maandhow mar dambe.